Munaasabadan xarigga looga jarayay waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ayaa waxaa ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha duqa caasimadda Ibraahim Cumar Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fiidow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Waaberi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Waaberi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi lagu daahfurayay waaxda 21-ka Oktoobar ee xarigga looga jaray.
Gudoomiye, waxaa farxad weyn noo ah maanta in loo furay waaxdii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ka mid ah afarta waaxood oo degmada Waaberi, taasoo ku taalo santarka degmada Waaberi, waxaana lagu magacaabaa waaxda Octoobar. Hadda waxaa kusoo tusinay qeybaheeda. Waxaan rajeynaynaa taas oo tahay keliya maahan in waaxdan ay ku ekaan doonto. Waxaan ka rajeynaynaa maamulka gobolka iyo shacabka iyo maamulka degmada ool inaan ka wada shaqeyno furitaanka saddexda waax oo dhiman.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha duqa caasimadda Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa sheegay in canshuurta laga qaaday shacabka Waaberi dib loogu dhisay waaxdan. Sidoo kale wuxa uu sheegay in maamulka gobolka uu wado qorsho bulshada gobolka Banaadir loogu soo dhaweynayo adeegyada aasaasiga ah.
Maamulku waa adeegaha shacabka, waa unaxaha shacabka. Waxaa naga go-an inaan mar walba aan u soo dhaweyno adeegyada aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, waaxdan aan joogno cusub oo maanta aan daah furayno waxaa laga dhisay canshuurtii laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada. Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeega aasaasiga ah, sida waaxyaha, sida iskuullada, sida wax walba ay u baahan yihiin. Annagu habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan u adeegno shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Waaxda 21-ka Oktoobar oo ah waaxda saddexaad ee degmada Waaberi ah ayaa in ka badan 21 sano burbursaneed, iyadoona maanta dib loo howlgeliyey. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.